Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u furay shirka amniga qaranka, kaasoo ay ka qeyb galeen madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya wadanka Yemen oo sheegaya in madaxweynihii hore ee wadankaasi Cali Cabdalla Saalax ay dileen kooxda Xuutiyiinta xilli uu ku sugnaa magaalada Sancaa. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo loo qeybiyey xeroosaadka, iyadoona xubno cusub lagu daray guddiga dastuurka ee baarlamanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee Soomaaliyeed oo ka warbixiyey heshiis hordhaca oo u dhexeeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Waxgarad ka hadlay muranka u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada ee ku aadan dekedda magaalada Boosaaso. Ciyaartooyda xulka Puntland oo u ambabaxay magaalada Muqdisho si ay uga qeyb galaan koobka loo qabanayo ciyaartooyda maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xisaab xidhkii dowladda ee sanadaha 2014 2015. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaan, balse marka hore isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirka amniga qaranka Soomaaliyeed, waxaana shirkaasi ka qeybgelaya madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warbixintaasi Muqdisho ka soo diray.
Shirkan oo looga arrinsanayay ammaanka dalka ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay madaxda maamul goboleedyada dalka, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, hoggaanka Midowga Afrika ee AMISOM, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, madaxda beesha caalamka iyo safiiro ka socday waddamada taageera dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dhismaha ciidan tayo leh kaasoo hanta ammaanka dalka oo kala wareegi karaa ciidamada AMISOM.
And right-sized federal and member state security force that will provide a safe environment for our citizens.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa iyaguna si isku mid ah uga hadlay muhiimadda uu leeyahay ammaanku iyo sida ay uga go'an tahay wax ka qabashadeeda. Waxay si gaara u dul istaageen in la hirgeliyo qodobada ka soo baxa shirkan iyo weliba shirarkii hore. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow ayaa markii uu soo dhammaaday shirku faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobada shirka ka soo baxay iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlayey.
Shirkan wuxuu daba socdaa shirkii London ee 11-kii May 2017 oo Soomaaliya iyo caalam ku heshiiyeen waxa loo yaqaan Security Pact, kaas oo sheegayay in labada dhinacba laga rabay in la dhaqangeliyo security architecture waxa loo yaqaano ama naqshadda muxuu ahaa amniga Soomaaliya, oo runtii loo marayo si ka duwan siyaabihii hore oo si dhammaystiran oo comprehensive approach wax loo yaqaano. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey oo ka warbixiyey xaaladda dalku marayo, horumarka la soo sameeyey iyo meesha maanta dalku marayo. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba waxay ka hadleen horumarka la gaaray ilaa iyo hadda. Shirkan wuxuu ahaa shir lagu qiimeynayo horumarkii la gaaray May ilaa hadda, caqabadaha looga hadlayo, islamarkaana la isku raacay sidii hore loogu wada socon lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka soo baxday waa saddex arrin. Kow, in la dhaqangeliyo naqshadda amniga oo heerka qaran ah, National Security Architecture-ka. Labo, waxaa ka soo baxday in ciidamada Soomaaliya loo diyaariyo inay kala wareegaan amniga kuwa AMISOM, taasoo lagu xiray hadba sida ay macquulka u tahay, caalamkana laga codsaday inay taageeraan sidii Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd inay la wareegto amnigeeda. Iyo ugu dambeyntii in beesha caalamku ay ballan qaadeen in Soomaali oo isdiyaarisay qorshaheedii la timid inay ayagana dhaqangelin doonaan. Intaas ka sokow, waxaa meesha laga sheegay in madaxweynuhu uu shir guddoomiyey afar golaha amniga qaranka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha dowlad goboleedka tan iyo intii Febraayo oo madaxweynuhu la doortay, taasoo runtii caalamku ay aad ugu riyaaqeen sida madaxweynuhu ugu horseedayo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba inay ka wada shaqeeyaan amniga bacdamaa muhiim yahay. Waxaa kaloo la sheegay ciidamada la isku dhafayey inay meel fiican marayso, tii u dambeysay 2400 oo ciidamadii Puntland joogay lagu soo daray ciidamada dowladda, oo ayagana ay tahay in ciidamadoo dhan ay noqdaan ciidamo qaran oo Soomaaliya oo dhan ka tarjumaya.
Shirkan looga hadlayo arrimaha amniga dalka ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana marka la soo gebagabeeyo looga soo saari doonaa qodobo wax ku ool ah oo dhanka amniga quseeya. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Tababar ku saabsanaa maamul wanaagga oo loo qabtay guddoomiyaasha gobolka Bakool ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkaasi noo soo diray.
Tababarkan oo muddo 5 maalmood ah ka socday xarunta gobolka Bakool ee Xudur ee loo qabtay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bakool, waxaa inta badan diiradda lagu saarayay maamulka iyo maareynta maaliyadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka qaybgalay inta uu socday tababarkan mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Xudur, qeybaha kala duwan bulshada degmadaasi ay ka kooban tahay iyo mas'uuliyiin ka socday degmooyinka gobolka Bakool. Tababarkan ayaa intii uu socday mas'uuliyiintii ka qaybgashay waxay kaga faa'iidaysteen hanaanka horumarinta maamul wanaagga degmooyinka. Sidoo kalena waxay uga mahadceliyeen wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool oo soo agaasimay tababarkan iyo sida waqti ay ugu bixiyeen sidii tayada aqooneed iyo khibradda ay u leeyihiin maamulka loogu kordhiyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bakool. Maxamed Cabdalla Xasan, guddoomiyaha degmada Tiyeeglow, iyo Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha martigelinayay tababarkan oo ah guddoomiyaha degmada Xudur, ayaa ugu horeyntii ka hadlay halkaasi.
Maamulka daahfuran ee hashe an la hayna ummado an saman meel kastoo shacabsheegu ku horkooyo la talada koro, su'aalo si asluub an ku jawaabaw, lala xisaabtamo karo oo marna madaga aan teegaana, kaasuu yaa waylaray maamulka wanaagsan.
Inkastoo seminaarka 5 maalmood ahay, way bocodsadaane anaysan seminaaro badan dib hankanaga tan deegaankan, sida la codsaday ururada bulshada dhammaantiyo, malaaqiinta, culmaaudiinka dhammaantiyo, ini macnaha seminaaradaas la geysi codsadaan hay'adaha dhammaantiyo ku codsadaan, maadaama wasiirni ilrooga dowladda Koonfur Galbeed wayba ku codsadaane wasiir ani barnaamijyadaas insha Allah noo saacid heedo markaas way bahmarayaan, way hamaarayaan dowladda Koonfur Galbeed.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdulaahi Nuur Isneeg ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Maamuladii ku qayb galay seminaarka mayn sheegan may faraane in walayo ka baradeen ummadoon ku faa'iideen. Okay, markii nabadda lagu sheekeeyay, run ahaantii may la ogaaday in nabad mar ballanku kuma aragna bulshada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Aabaawo Xaaji Suufi Cafaan ayaa gabagabadii tababarkan ka hadlay.
Maamulo sameynta reer Bakool waysinka tijaabi, sababtoo eh sideeda gobol way bal aray maay gobolkun gees ba jira os Bakool boo meelanka tijaabi, may Shabeellaha Hoose ba dhow meelanka tijaabiyo waay Birdaal geerad is iyo sinka damboyti way bala reer Bakool kisoo ad adagyena bal ay fiiro, laakiin ad adkaansho maysan ka aragne maamulka sida is sabarteen geega madaxweynaha markuun wada fadheen. Runta markaan isin sheega, wallaahi meel keliya aan ka fikirayo walma koyo aan lahay Bakool ahayti, laakiin sida lanka guulaysada eedi eeda macnaha siinka mahadnagaay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Gudoomiyaha degmada Garowe iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah kadib safar ay ku tageen magaalada Kigali ee xarunta wadanka Ruwanda ayaa gudoomiyaha waxa uu ka warbixiyey safarkiisa kadib markii uu soo gaaray magaalada arrimihii halkaasi uga soo qabsoomay. Gudoomiyaha degmada Garowe Mudane Xasan Maxamed Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Kigali ee xarunta wadanka Ruwanda ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay gurigiisa. Gudoomiyaha oo magaalada dib ugu soo laabtay waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu wadankaasi kula soo kulmay. Gudoomiyaha oo safarka uu Ruwanda ku joogay ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu sheegay ujeedada ugu muhiimsan ee safarkooda inay ahayd aqoon kororsi magaalooyinka wadankaasi, maadaama wadanka Ruwanda uu yahay wadan galay dagaal sokeeye haddana si dhaqsaa uga soo kabsaday.
Inaan wax ka soo baranno horumarka ay gaareen qayb bay ka ahayd safarkayaga, qaybna waxay ahayd mashruuca World Bank oo rajada laga qabo in Garowe maaragtay laga fuliyo. Mashruuc la nooc ah ayaa ka socda wadanka Rwanda, isagana waxa weeye inaanu soo baranno. Labadiina shaqo fiican baanu maaragtay kasoo qabanay. Haddee waana lagu soo dhaweeyey waddankaas, si weyn baana lagu soo dhaweeyey. Waxaana nagu soo dhaweeyey dowladda guud ahaan, waana la soo dhaweeyey, laakiin si gaara waxaa noo soo dhaweeyey maayarka caasimadda Kigali. Waxaa maaragtay mashruuca World Bank degmooyinka uu ka socdo ayaa nala geeyey oo ay ka mid yihiin degmada Musanze iyo degmada Rubavu.
Duqa caasimadda Xasan Maxamed Ciise Goodir oo aan weydiiyey su-aal ahayd dad badan oo dhaliila shaqadiisa in ay ku eedeeyaan inuusan fulin ballanqaadyo uu sameeyey waagii uu ololaha duqa caasimadda ku jiray, kuwaas oo ahaa inuu dhisi doono wadada isbitalka aadaa oo u baahan in buundo la saaro iyo inuu dhammaystiri doono wadada jidka soddonka oo weli qabyo ah, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Anugu ma qabo sidaa wariya adigu aad tiri in maaragtay arrintu tahay. Anigu waxyaalihii aan ballan qaaday intooda badan way fuleen. Buundadan in maaragtay la dhiso way ku jidhay ballanqaadkaygii. Mashruuca World Bankana qeybta ugu horreysay hadda ku jidhaa, maaqaansaad uga warhaysid. Waddada soddonkuna way ku jidhaa, qeybta ugu horreysay labadaas way ku jiraan. Haddee wadooyinkii kale oo aan maaragtay ballan qaaday iyo mashaariicdii aan ballan qaadayna intooda badneed way fuleen. Kuwaasna waxa weeye waxaan hadda safarka aan uga nimi waa iyaga weeye.
Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane, SBC, Garowe. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen daahfurka madal loogu magacdaray Kaafiya oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanada gobolka Karkaar. Wariyaheena Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkaasi xarunta gobolka Karkaar ee Qardho ka soo diray.
Madal aqooneedkan lagu magacdaray Kaafiya oo ay ku midoobeen dhallinyarada da'yarta waxbaratay ayaa lagu magacdaray Kaafiya, waxaana xafladda lagu daafuray ka qaybgalay aqoon-yahan, wasiiro, cuqaal iyo madax kale. Waxaana madasha ugu horreyn daafuray Maxamuud Ifridhey oo ka mid ah dhalinta ku bohday madashani.
Kaafiya waa ina kafaysay, waana ina kafayn doontaa insha Allah bismillaahi alkariim. Magaca Kaafiya waa xarfo ka yimi luuqadda Englishka ama Laatiinka. Kaafiya waxay u taagan tahay Karkaar Forum for Intellectual and Academics. Haddaan dhinaca Soomaaliga u dhignana waxa weeye madasha indheergaradka iyo aqoon-yahanka. Madashan waxaa isu taagay oo isu xilqaamay niman dhalinyaro ah oo dhammaantood jaamiciyiin ah. Waxaan u malaynayaa dhinaca albaabka laga soo galo dhalinyarada ku safan oo ugu horeeyo Maxamuud Ciise Yuusuf, Caamir Maxamed Saalax, Cabdulaahi Xasan Dheere, Dhoolawaa iyo Maxamuud Cismaan Qari iyo rag kale oo badan oon caawa halkan ku wada xusi karin. Dhammaantood waxay isu taageen inay magacan soo saaraan, bulshadana wax uga bedelaan insha Allah bismillaahi alkariim. Dabcan in wax gacanta laga qabto way sahlan tahay, laakiin dalkeenna waad ogtihiin burbur buu wuxuu ahaa 27 sano ama 30 sano in ku dhowba. 30kaas sano oo lagu jiray xaaladda burburka ah wax badan baynu dhaxalay oo dhibaatooyin ah.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qaybgalay munaasabadani ayaa iyana dhalinta ku bogaadiyey hal abuurka ay la yimaadeen, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin dhallinyaradani ku bohooday Kaafiya.
Aqoontu waxaa la yidhaahdaa waa awood, laakiin aqoonta awoodda ah waa aqoonta adiga wax ku tarta, sida tan maanta oo kale.
Aqoon-yahankan ama dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee wixii ay barteen aan hay-ad shaqo kaga doonan ama meel kale la aadin ee ku soo celiyey deegaankoodii inay uga faa'iideeyaan, taas iyo aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa dhallinyarada siirarka ah ee aqoontii ay barteen aan jeebka gashan ama aan guri la fadhiisan ee gartay inay bulshadooda uga faa'iideeyaan.
Ku hambalyeynayna runtii waxaan aragnay intii dhowaanahan ahayd ururo badan oo ka shaqeynaya oo dhallinyarada ah, ama tacliinta sidan oo kale iyo cilmi baarista ama deegaanka ama horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ama nadaafadda magaalada. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna shaqada wanaagsan oo dhallinyaradu ay ka shaqeynaya sida usoo jeensadeen waddanka inay wax ka qabtaan. Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarka waddanka iyo horumarkiisa. Waxaa lagu qiyaasaa bulshadeenna 70% ilaa 75% inay ka yihiin dadka dhallinyarada ah. Marka haddii dhallinyaradu kacdo ama xoog intaa la isqabsado oo horumar sameeyo, waddankao dhan waa kacaya, runtii horumar buu sameynayaa.
Waxaa la rabaa marka mashaariicda horumarinta inaad taageertaan, ilaashataan, cidda soo dhirindhirisay oo idiin keentayna aada u mahad celisaan. Waa sharaf weyn, aad iyo aad bayna u fiican tahay, wax badan bayna soo gelaya.
Intii ay socotay xafladda waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeeday mid ka mid a dhallinyarada ku boohday madashani Kaafiya, isagoona khudbadiisa uga hadlay waxyaabo badan oo bulshada Soomaaliyeed khuseeya. Ugu dambeyntiina madasha waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed, wuxuuna dhalinta u ballanqaaday inuu aqoon ahaan iyo weliba dhinac walba uu garab taagan yahay.
Cabdulaahi Sheekh Axmed baa la yidhaahdaa, wasiirka xanaanada xoolahaan ahay. Hadda sidaas baad u qoranaysaan, cidda qoraallada idiin haysa waa igu talagelaysaan meel kastoo aan joogo. Haddaan bannaanka hadhow soo anoo aan wasiir ahayn, hadduu aan wasiir ahay, anoo aan wasiir ahayn, anoo oday magaalo ah iyo anoo madaxweyne ah, intaba waa igu tashan kartaan, intaba waa igu tashan kartaan. Diyaar baanu idinahay. Waa aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen xisaab xidhkii dowladda ee sanadaha 2014 2015. Wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay ku ansixiyeen xisaab xidhkii dowladda ee 2014 2015, kaasi oo in muddo ah golaha horyaalay. Waxaana xildhibaanadu intaanay ansixinin ay hore uga sameeyeen dood xisaab xidhkani la xidhiidha. Fadhigana maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa ka soo xaadiray 43 mudane. Codayntii oo ahayd mid gacantaaga ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Waxaa fadhiyey 43 xildhibaan, 38 xildhibaan waa ogolaatay miisaaniyaddii, waxaan leeyahay xisaab xidhkii 14 iyo 15. Laba xildhibaan waa ka aamusee, waa diideen. Laba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyihii umuu codayn. Xisaab xidhkii 14 iyo 15 sidaasay ansax ku yihiin. Waxaanu iyadana keenaynaa xisaab xidhkii 16-ka 16 hala keeno, guddidina ha keento, isagana berritayno insha Allah aanu keenana.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiskii hordhaca ahaa ee u dhexeeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Wariyaheena Siciid Cabdi Daahir ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wasiire iyo xildhibaano ayaa ku soo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddo 10 casho ah ku maqnaa dalka Jabuuti, halkaasi oo uga socday shir lagu dhexdhexaadinayay madaxda Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna gobolada dhexe. Wafdiga ayaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Shaakir, madaxweynaha Ahlusunna gobolada dhexe, xildhibaano iyo wasiire iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Ahlusunna gobolada dhexe Sheekh Axmed Shaakir ayaa yadiile ay ka muujiyeen qodobadii ka soo baxay heshiiskii hordhac ahaa ee urur goboleedka IGAD garwadaanka ka ahayd ee ka dhacay dalka Jabuuti. Waxa ay sheegeen labada mas-uul inta harsan ee heshiiskan inay ku dhammaystiri doonaan gudaha dalka.
Mudanayaal marweyn, annagu shirka ayaan nimid, 10 cisho ayaan maqnayn. Shir waana ku soo guuleysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Heshiiska ugu weynaa oo la sugahayay waa soo gaarnay. Waxaan rajaynaynaa inaan fulintiisa iyo isdabadhigidiisa dalka gudihiisa ku dhammaystiri doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta sharafta leh, wasiirada iyo xildhibaanada leh oo na soo dhoweeya, waa u mahad celinaynaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxnay soo dhoweyntiina. Jabuuti ayaan ka nimid, iyadana waxaan ku soo gaarnay heshiisaan ku soo gaarnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaystirkiisiina waddankan kula soo noqonnay, waana dhammaystireynaa insha Allahu alkariim. Waxaana rajaynaynaa ummadda gobollada dhexe inay isku meel u jeesataan rajaynaynaa, haddii Allah idma cadowgeedana ay u midoobi doonto.
Imaanshaha wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee magaalada Muqdisho ayaa imaaneysa xilli magaalada Muqdisho uu ka socda shirka golaha amniga qaranka oo qayb ay ka yihiin maamulka Galmudug. Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamanka dowladda Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa loo qeybiyey xeeroosaadka baarlamanka, iyadoona xubno cusub lagu daray guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Faadumo Cabdulqaadir oo xarunta baarlamanka ku sugnayd ayaa warkaasi Muqdisho kasoo dirtay.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa ansixiyey xubin ka mid noqon doonta guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Waxaa shir guddoominaya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay ku wehelinayeen labadiisa ku-xigeen. Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay ayaa ahaa 161 xildhibaan. Golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markii uu furmay kulankooda waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubinnimada Muumino Sheekh Cumar oo noqonaysa xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Natiijada ayaa ku dhawaaqay guddoomiye Jawaari oo shirkan maanta shir guddoominayay.
Waxaa wax ka aamusay ma jiraan, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ogolaaday 158 xildhibaan. Saa daraaddeed waa ansax.
Muumino Sheekh Cumar ayaa lagu wadaa inay marto xildhibaanada aqalka sare si iyagana ay u ansixiyaan, markaasi ay noqon doonto xubin buuxda oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Waxay ka mid ahayd xildhibaanadii hore, dhowaana waxaa sidaan oo kale soo meelmariyey xubinnimadeeda guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxayna ku kala aragti duwanaayeen arrintani.
Waxaan hubaa inay wax badan kusoo kordhinayso baarlamaanka. Wax badan baana qiinay, qof integrity leh, hufan, Soomaaliya weeye.
Guddiyada qaranka ee la samaynayo xildhibaanadii hore in mudnaan laga siiyo waa lagama maarmaan. Xildhibaanadii hore baarlamaanka waa ka baxeen, dabcan inaguna waa ku jirnaa, hadda waa ka bixi doonaa. Madaxweynayaasha waxaa la yidhi automatic bay baarlamaanka u gelayaan. Ra-iisul wasaareyaashii hore Dubay iyo meelaa la dejiyaa. Xildhibaan baa tahay, markaad xilka ka degto wax dambe oo lagugu safalayo oo aad qaban kartaa ma jirto.
Waxaan is leenahay runtii wakhti aad iyo aad u fara badan inaan ku bixinay xeeroosaadka. Runtii wax aad u qurux badan waad ku farxi doontaana, Ilaah hadduu yidhaahdo waad ka dhex arki doontaan. Waxaan u malaynayaa muddadii fasaxa baarlamaanka hadda.
Dhanka kale waxaa meesha ka hadashay Muumine Sheekh Cumar oo noqonaysa xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Waxay soo dhaweysay ka mid noqoshada xubin ka mid ah dastuurka, waxay u mahadcelisay xildhibaanadii uu codeeyey.
Xildhibaanadii hore iyo kuwa cusubba waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta la aad ii qiimayseen, waan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaanse idiin rajaynayaa dadaalka aad ku jirtaan iyo wadashaqaynta aad ku jirtaan oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan inaad ku guulaysataan. Waana mahadsantihiin sida sharafta la aad iigu codayseen.
Mahadsantihiin.
Gabagabadii shirka waxaa soo xiray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ahna guddoomiyaha baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan magaciisa guddiga xoroosaadka inay kusoo dadaalaan in sida ugu dhaqsaha badan ay noo keenaan. Waxaa kaloo jeclahay guddiga garsoorka sida ugu dhaqsaha badan inay u fariistaan, ayagana noo keenaan warbixintii ugu dambeysay oo ay wasaaradda garsoorka la gaareen ku saabsanaa xubna guddiga adeega garsoorka arrimihiisii, in golaha ay warbixintii u keenaan sida ugu dhaqsaha badan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Diiriye, ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweysay ciyaartooyda Puntland iyo Jubbaland oo halkaasi ka degay. Waryaheena Sharmaarka Xuseen ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciyaaraha dalka ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen ciyaartooyda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho maanta soo gaaray, waxayna ciyaartooydan ka qaybgali doonaan tartanka kubadda cagta maamulada dalka oo 7da bishan ka furmi doono caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mas-uuliyiintii kala hogaaminaya ciyaartooyda labada koox Puntland iyo Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxa ay aada ugu mahadceliyeen soo dhoweynta loo sameeyey.
Uga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran iyo hoggaaminta wanaagsan ee wasiirad Khadiijo. Runtii waxaan leeyahay waa hoggaamiye fiican, waana bilowgii tartankii isdhexgalka Soomaaliya ama cayaaraha Soomaaliya. Waxaa muuqda iftiin, waxaa muuqda Soomaaliya hore u socoto, waxaa muuqda dad badan oo kala maqnaa inay isku yimaadeen. Waana faanaynaa, waxaanu jecelnahay inaanu mar labaad koobkii misne Garowe kula noqonno iyo Puntland.
Mahadsan tahay 100%. Haddaan Jubbalandna waxaan usoo diyaargownay inaan la cayaarno. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato guul iyo farxad. Waxaan u imaanay siyaasadda uma imaanin, waxaan u imaanay inaan cayaarno cayaaro fiican oo nadiif oo hufan in la cayaaro ayaan u imaanay.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo dhankeeda la hadashay warbaahinta waxay aada u bogaadisay ciyaartooydan maanta Muqdisho soo gaartay tartanka kubadda cagta ee maamulada dalka 7da bishana lagu madalsan yahay in Muqdisho uu ka furmo, juhdiga ay geliyeen in ay Muqdisho yimaadaan, waxayna si diiran ugu mahadcelisay maamulada ay ka yimaadeen.
Waxaa haddeer soo degay dowlad goboleedka Jubbaland. Waadna ogtihiin maalmahan waxaa wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaargarow weyn ugu jirtay qabashada tartanka cayaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxaa si nabada noo soo gaaray ayagana oo qayb ka mid ah intii hore u joogtay ciyaartooyda dowlad goboleedka Jubbaland ee kubadda cagta. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa haddeer soo gabagaboobay soo dejinta wafuudda iyo ciyaartooyda dowlad goboleedyada ka qaybgalayay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaaya bisha 7deeda Muqdisho.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay lix caruur ah oo oogada sare ee jirkooda uu ka maqan yahay diirka, islamarkaana ku nool deegaanka Kalabayr, ayaa waxa ay baaq u dirtay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay xanaaneynta ubadkeeda iyo la tacaalka daryeelkooda caafimaad inay ku dhiban tahay. Waryaheena Cabdirashiid Baalgoray ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Qoyskani danyarta ah waa qoys degan koonfurta degmada Kalabaydh. Qoyskani ayaa haysta carruur ku dhashay bilaa dub oo aan haba yaraatay lahayn diirka sare ee bini'aadamka, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku hayaan dabaysha, cadceedda, qabowga, kuleylka iyo cayayaanka yaryar ee uu ka mid yahay diqsigu. Hooyo Farxiye Axmed Yuusuf oo ah hooyada dhashay ciyaalkani ayaa noo sheegtay in ay dhashay 13 ciyaal ah, islamarkaana ay lix ka mid ahi ku dhasheen bilaa dub, waxayna nooga warrantay dhibaatada ku gadaaman carruurtani bilaadiirka ah. Sidoo kale hooyo Farxiya ayaa xustay in ay kaalmo uga baahan tahay ummadda muslimiinta.
Waxaan ahay Farxiye Axmed Yuusuf. Inantaasi waa Cawe Cabdilaahi Cabdi, taasna waa Hadiye Cabdilaahi Cabdi.
Carruurtaa waad aragtaa nimcada iyo dhibta ay haysata. 13 carruura ayay ahaayeen. Toddobana way caafimaad qabeen, lixina way xanuunsanayeen. Lixdii xanuunsanayay afar baa dhintay, labadaasaa iminka adduunka jooga. Diqsi ma qaadi karaan, qabow ma qaadi karaan, kuleyl ma qaadi karaan. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa, horta nin lagu jiro Ilaahay baa garanay, haysoo alla baryaan, ducaan ka codsanayaa. Shahaadada iyo islaamnimada aanu ka mid ka nahay, waxaan ka codsanayaa in ubadkaa Ilaahay dartii laygu soo caawiyo. Nin walbana waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii igu soo caawiyaan, nin waliba wuxuu awoodi karo. Dadkaa way aragtaa si u eegyihiin, arkaysaa way is wada cunayaan, waxay isku wada cunayaan imika dabaysha iyo intaasay xamili laayihiin. Dad miyi joogaanu nahay, dadka miyi joogana waad ogtihiin oo itaalkiisa Ilaahay baa itaal leeg, caafimaad qabun buu dadku ku nool yahay. Ummadda islaamiinta dal iyo dibad meeshay joogaanba waxaad igu soo caawinaysaa inaan dadkaas sidii aan dhakhtar u geyn lahaa ee aan meel
Waa Cabdirashiid Salebaan Muse, SBC TV, gobolka Gabiley.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamuud Soofaysana ah, aniga ayaa bahdii gala qayb gashay. Waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.